Mar haddii Muuse marayo maanta caalam cadaadis caalami ayna saaran, inaynu tuqintuqayno weeye, godadka ugu daadanno. Shir saxaafadeedkan maanta waxaan u haynaa, waxaan rabaa inaan laba qodob idhaahdo. Qodob koowaad, waxaan farriin u dirayaa dadka Harti ee halgankan ku jira. Farriintaas waxaa weeye, xaabadii waa la keenay, xaabadii waa la keenay, shidisna innaga inaga rabtaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Muuse habeen dhaweyto wuxuu shiriyey madaxweyntii Sacad Muuse iyo ciddii ku dhadhaweyda ku xeerayd. Wuxuu yidhi, Soomaalidii iyo caalamkii kaleba wayna haystaa, dagaalkiina waynagu adkaaday, maxaan yeellaa? Taluu weydiiyey. Qolyihii hore ee Sacad Muuse waxay yidhahdeen, dadka dhimanayaana adiga maaha, haddii aad ciidankaa meesha ka soo saartana Sacad Muuse sandalad haysan maayo, dadka dhimanayaana adiga maaha. Go'aankoodii saasuu noqday. Mar haddii Muuse maanta leeyahay caalamkii baa ina haysto oo Soomaali baa ina haysato oo cadaadis baa dhakada naga saaran, waxaa la yidhi nin odaybaa islaantiisii wuxuu uga shakiyey gogol dhaaf ayuu uga shakiyey. Markaasuu yidhi, xajkii baan qabanayaa ee intaas soo noqonayo baasha basqinta leedaha iska xiirin. Wuu tegey oo xajkii buu tegey. Markuu soo noqday, saa islaantuba waa muluq, ee maxaa kugu dhacay? Soo innagii ballanta isku ogeyn buu ku yidhi. Waxay tidhi, muslimkii baa nala yaabay. Yaa waxaanu ka baadhayay gogoldhaafku ka baadhayay, de muslimkii baa nala yaabay bay tidhi. Mar haddii Muuse marayo maanta caalam cadaadis caalami ayna saaran, inaynu tuqintuqayno weeye, godadka ugu daadanno. Waxaan dadkana dan kama laha. Waxaan rabaa in aan baaq kale u jeediyo madaxweynaha dowladda Puntland. Madaxweyne, Harti adigaa madaxweyne u ah. Muuse shaarkii wuu la baxay, garankii wuu la baxay, surwaalkii buu la baxay, hadda nigiskii buu hayaa dacalka siduu dadkaaga u leyn lahaa. Dadku waxay yidhahdaan beesha caalamka hebla tidhi, beesha caalamku dadka ma kala adkaysiiso. Waxaan kaa codsanayaa ciidan iyo hub iyo ciidan waxaad hayso inaad soo dayso. Annaguna waxaan ballan kugu qaadaynaa ciidamada Hartiya jooga gobolka Sool ka dagaalamaya haddaannu nahay 5 sano oo dambe inaad haysato meesha ayaan kuu ballan qaadaynaa.
Waxaanan leeyahay ha la diyaargaroobo, abaabulkeenni wuu soo dhammaaday, nimankaasina iyaguna waa soo diyaariyeen. Marka ha la diyaargaroobo. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu wax badan ku dari maayo, korneylka hadalka dhammeeyey. Waxaan waxoogay kelmad u dirayaa beelweynta Harti iyo ciidamada jiidda ku jira. Waxaanan leeyahay ha la diyaargaroobo, abaabulkeenni wuu soo dhammaaday, nimankaasina iyaguna waa soo diyaariyeen. Marka ha la diyaargaroobo, intaa yare inoo hadhay sidii aan isku daba raacin lahayn baa loo baahan yahay ayaamaha soo socda. Ciidamada halkan jooga waa diyaar, kuwa kale ee diyaarsan ee soo socdaana insha Allah waynu soo dhoweynaynaa ee soo dhowaada. Hawshuna maanta hadal badan uma baahna. Insha Allah waxaan hadli doonnaa marka aanu ka safayno deegaanka ee aanu isdaba raacinno inta yar ee hadha.
Miya haddana billiqaysanaynaa? Ahlu qubuurka may naga gasho? Ahlu qubuurka inay naga gasho waa laga fiican yahay.
Kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay soo ifbaxayeen warar la xiriira cabashooyin ka soo yeerayay dadka ku nool deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho oo la xiriirtay in qabuuraha Macalin Nuur ee halkaasi ku yaala burburin ay ku sameynayeen shakhsiyaad doonaya in halkaasi guryo ay ka dhistaan, arrintaasna walaac xoogan ay ku abuurtay shacabka halkaasi ku dhaqan. Arrintaasi durbe waxaa ka jawaabay cabashada dadka deegaanka guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimadda Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo booqasho ku tegay qabuurahaas, islamarkaana sheegay in wax laga xumaado ay tahay in qabuurahaasi la burburiyo. Dadka doonayana uu sheegay in macquul aysan ahayn in qabuuraha ay burburiyaan gurina ay ka dhistaan. Arrintaasna uu sheegay ciddii ku dhaqaaqday in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Ciddii shala waqaftay ogaalay ku waqaftay, ciddii dhiibtay ogaalay ku dhiibtay. Maanta inay tidhaahdo dhulkaygiyaan dib ula laabanayaa suuragal maah. Dhulkaani waa qubuuro, inta qubuuraha ahna waxaannu soo diri doonnaa waaxda dhulka naqshaday ka samaynayaan iyo maamulka deegaanka.
Kadibna reer Macaal Nuuraan ka codsan doonaa inay derbi ku wareejiyaan. Qabri la qodi karaa ma jiriyo. Qubuurana sideedaba dowladdaa mas-uul ka ah, dowladdaa mas-uuliyaddeeda ay fuulaysaa. Haddii mas-uuliyaddaas ay dayacantana, dowladdoo dayacday u ekaanaysaa. Marka dadka intay soo guureeyaan, habeenkii intay yimaadaan qubuuraha fogaayo ee meydadka la qaxaayo, waxaan leenahay meydadkiinna ha la qaxina. Ciddii inkugu timaado idin tidhaahda meydkan qabriga kala bax, qofkii tidhaahdana dowladda hoose waaxda cabashaday leedahay loo soo gudbiyo. Sidaan hadda unimadan soo dul istaagaynaa. Ciddii aan ka aragna ama aan ku qabannana xabsigaa la geynayaa. Dowladda hooseha mas-uul ka ah qubuuro, cid mas-uul ka ah ma jirto. Cid kastana waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, haddii shalay aabbaha uu bixiyey ama adigiiba aad shalay bixisa aad maanta isbeddesho, cid kaa akhrisanaysa ma jirto. Meeshu waa qubuuro. Haddii wax laga beddelana dowladdaa beddeli karto oo dhihi karta marka meeshaani waxay naqon kartaa deegaan qubuuraan ha la bixiyo, dhulkaasna ha la geeyo, meel kaloo loo astaya la gey karaa. Baahi markaas timida darteedaana lagu samay karaa. Laakiin cid walba inay inta wax iska sheegato dadka lagu barakiciyo suuragal maaha. Calaa kulli xaal, waxaan halkan u joognaa maanta inaan dadka cabashadoodii ka soo jawaabnay ayay ku tusaysaa. Maxaa yeelay waxaan mas-uul ka nahaa dadka, sidaan dadka nool mas-uul uga nahaan kuwa dhintana mas-uul uga naha. Marka suuragal maa in lagu xadgudbo dadka meydka oo maatada ah oo meydka ah ee dhulka hoostiisa ku nool inaan gurigiisa ugu tagin. Maxaa yeele guriga runta ahay waa dhulka hoostiisa, guriga beentaana waa midkan dabaqyada meeshan ku yaal, waa guryaha beenta ah. Laakiin guriga runta ah ee cid kastabay u noqonayso waa dhulka hoostiisa. Dhulka hoostiisa cid laga barakici karaa ma jirto haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin. Laga bilaabo maanta bisha 3 ay tahay, ciddii aan aragnay iyadoo meyd bixinayso, ama mid le ha ahaado ama mid dhahay ha layga baxsho ha ahaado, intaba maxkamaddaan geynaynaa. Qof baxsan kartaa ma jirto. Qofka bixinaaya waa inuu sheegaa sababta u bixinaayo, waa inuu dowladda soo wadaagaa, waa in oggolaasho dowladda uu haystaa markuu bixinaayo dowladda hoose haddii Ilaah yidhaahdo. Ee wax un cid walba say rabta ka yeelaysa maaha. Fawda waa ku soo noolaynay, waa la soo noolaynay marba muddo badan. Fawdo inay naga dhammaataan rabnaa.
Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa sheegay inay arki jireen dad guryahooda laga barakicinayo, hase yeeshee hadda ay soo korortay in qabuuro halkaasi ku yaala la burburiyo.
Haddii aan maanta intaan waxba ka soo tagna maanta aan haddana u soo noqonno dadka meydka ahay oo qubuuraha ku jiray oo ahlu qubuurka ahaa, miyaa haddana billiqaysanaynaa? Ahlu qubuurka may naga gasho? Ahlu qubuurka inay naga gasho waa laga fiican yahay. Marka calaa kulli xaal, macallinkii sadaqaystay oo waqfay na ajir Allah siiyo. Intuu dhintay iyo intii laga dambeeyanaba ajirkiisa waa u socoyaa. Waa yeeladii kale ama akhyaarti kaloo waqafsan ajirkeedu waa u socoyaa. Marka waxaan leenahay ajirka haysaga dheelina. Adduunkan waa laga tegayaa. Cunugaaga hadduu kaa qaatana wuxuu ku samay doona ma taqaanid. Dhul waxaan ognay aniga dhulkan Hergaras baa leeyahan nahay. Qof kasta booskeeda intay gadatayey ilmeed intay jaad ku cunaynay maanta derbiyaday jiijifaan, waxay hayaanna mala. Marka ha laga leexdaan dhahaynaa.